Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maantadii hore waxaa soo baxay ciwaan gilgilay dhankaasi Bollywoodka oo ku aadan superstarka caanka ee Govinda oo gurigiisii burburay, xaaskiisii Sunita Ahuja ee maxkamad dabcan tagtay, furiin dalbatay, weliba xataa odaga ay ku eedeysay gogoldhaaf iyo khayaano iyo jirdil iyo afxumo iyo wax kasto iyo dhaqan xumo, wax kasta oo dabcan qof lagu tilmaami lahaa xumaan eh inay isageeda ka diiwaangelisay. Dhahda kan islama joogin, khalaas, 36 sano nolosha naga dhexeysa, waxaa rabaa in inta lagu soo celiyo sida u dhaqsiyaha badan. Kiiska cirku isla galay Govinda waxaa leesaan maa kugu dambeysay nin oday ee 60 sano dabcan gaaray, ilmihiisii qaangaar yihiin, waaweyn yihiin, wiil iyo gabadh dhale xitaa fan kusoo biirayaan. War odaygiisii camalaale maxaa u geeyay luuqluuqan iyo sida xaaskiisa waxay ka sheegaysa dee run tahaybo Govinda ugu dhamaataa leh. Hadda ugu dambeyntii waxaa baxar fakisay gabar asiga manager u ah hadashay oo dhahday sheekadaas wax ka jirta malahan. Govinda iyo Sunita waxay dhahday waxay qayb ka yihiin ama ay la mid yihiin lamaanayaasha isqaban karaan, isku dhici karaan, sidoo kaleetana dabcan isfahmi karaan, laakiin arrinta ma aysan gaarin ay ka dhawaajisay maxkamad iyo furiin iyo intaasoo eedeyn Govinda loo soo eeday loo soo jeediy. Waxay dhahday wax ka jira malahan sida haweenada shaaca ka qaaday. Laakiin oda Govinda kiiskan ilaa goormee la qarqarina? Hadda ka horna maraan ka hadlan sanadka hore ma ahayd in Govinda xaaskiisa Sunita isku dhacsan yihiin, guri kale xataa guriga uusan ay ka guurtay, dabcan guri kale ay degan tahay, asiga guri kale uu degan yahay, communicationka dhexe uusan wanaagsaneyn, marmarka qaar safar uu iska aado, aan la iska warheynin, xaaskiisa xitaa dabcan ay ka maqan tahay. Wax badanaa jiray, adiga waa ka warqabnaa xaaladda, waxa waa caadi ma ahan. Xitaa mar dhexdaas waxaa la dhahay markuu adaga bistoolad isku dhufanaya, xaaskiisa Kalkatay joogtaa la asaga gurigii soo kacay, xafladii halkaas ka sugaysa inuu imaado. Marka waxaas way jireen. Hindi waa taqaana sheekada ee bilaabma dhamaad. Haddana heer waxaa la gaaray maantadii hore ay website kale inay soo website kasta uu soo daawaco in Sunita Ahuja Govinda xaaraami hadduu jiraba Govinda waa anaa iska haysta mahane oo ilmihii ku korsanaya mehe kan. Waxay dhahday intaan kadib ma isla joogi karno, wax allaala wixii khiyaano igu sameeyey iyo xumaan iyo afxumo iyo waxa uu ii reebtay male, kan ha laiga far, waa idin baryaa. Statement ah dabcan lasoo daawac, waa la yaa madaxa gacmala saas. Laakiin hadda haweeneyda Govinda manager ku ah waxay dhahday yes, lamaanaha inuu xurguf ka dhexeeya way jirtaa, laakiin heer meeshaas maxkamad isla aadan lama gaarin. Govinda waxa lagu tilmaamay wax ka jira mar, laakiin timir balafaa ku jira. Marba haddii managerka haweeneyda ay leedahay khilaafaa jiro, khilaafaa jira, waa ognahay xaaladaas ma sahlan, laakiin waxbaa la qaranaya, wixii la qaranaya waa soo bixi doonaa. Marka kulley u aragtay mawduucaas, idinkana bal ra'yigiina ka dhiib saxabayaal, soo dhawaada. Yarkii ahaa Karthi Surya walaalayihiin, kadib markii filimkiisii Kaithi 2 oo Lokesh Karuna dib u dhigay, Lokesh wuxuu dhahay Aamir Khan film u sameynaa, xitaa The Dream Project wada jeestoole in isku keena Kamaal Xasan film u dhiibo. Karthi waaba iska ilooyaba. Saa darteed Karthi asagana haatan tilaabo qaadisay shabakada Only Kollywood ee daabaceyso. Sundar C ayuu dabcan heshiis la gaaray. Director waxaa waa Sundar C, filmadan waa sameeya, directorna waa noqdaa, waa ninkii dabcan sameynaya filimada dabcan cabsi cabsidoo Tamannaah Bhatia kasoo muuqanaya, qeybo kala duwan u lahay. Kanchana xitaa waxbuu ka sameeyey. Waa director aada loo tixgeliyay, filmadani hogaamiye ka noqdo. Marka hadda waxaa shaaca laga qaaday Sundar C iyo Karthi heshiiyeen new project bisha October oo dhawaan Karthi bilaaba. Karthi hadda wuxuu soo gabagabanaa filimkiisa la wada sugaa Sardar 2 oo aan la sugan karno innaba aanan caadi u badantay daqiiqada October inuu soo baxayo. Thenna Sundar C la shaqeynaa Karthi. Marka wuxuu dhahay Lokesh, intaasaan ku sugaa doorka Dilli adoo waxba eena wax kaa dhigay, sababta Karthi markuu u sameeyey filimkii Kaithi Lokesh ayuu hawada sare galay. Kadib le Master sameeye, Vikram sameeye, Leo sameeye, waxaas dhan sameeye, u kala kacdo Coolie. Marka cunigii waaba la iska ilooba. Asna hadda wuxuu dhahay waayo dhib ma laho, waa ku sugaya, aniga waa iska shaqaysanaya, dhe saas hadda lagu kala tagay. Dhinaca kale director AR Murugadoss Gabo sheekadiis filimka Madharaasi ma dheero, 5ta September uu soo baxa. Haddana wuxuu dhahay muddo aan dhaweyn dhaweyn dhaweyn, dhowr iyo toban sano ka hor aan Shaaruqan u bandhigay sheekada Madharaasi, wuu iga dhageystu dhahay. Wuxuu dhahay mudan waa kuu sameynaa, kadib waa igu soo laaban waayo, taleefonka waa iga qaban waayo. Saa darteed hadda wuxuu dhahay marka Sivakarthikeyan u dhiibay, markaad daawatiin oo indhahina ku aragtiin Madaraasi sheekada adaa idinkaa yaabi doontiin. Marka Shaaruqan xataa oday gantaaligu gama. Maalin dhaweyn baan ka warqabnaa Salman Khan wuxuu dhahay filimkeyga Sikandar asa iga ciyaaray filimkan, sheekada waxaa u qoran maalin in la duubo, haween habeen u geey waa wareere, VFX meel kasta laga dhigay, cagaara laga dhigay, sheekadana waa iga qasmatuu dhahay, af Hindiga ma fahmeenin. Adi Sikandarka ogeeda madaxa ah Salman Khan u saaray uu dhaw iska soo daahayay, cabsi waxaa ku jirta dabcan uu ka cabsanaya gangsterka Bishnoi, nin iska maqana joogaa film u dhiibtuu dhah. Haddana wuxuu leeyahay dhowr iyo toban sano ka hor aan Shaaruqan u bandhigo filimka Madaraasi inuu ii sameeyo sheekada. Intuu fiiriy mudan wuxuu dhahay sheekada macaan waa iihay.
Kadib dib dambe taleefon iga qaban. Haddana wuxuu leeyahay sheekayda waa soo boorkan kasoo jafu dhahay, Sivakarthikeyan u dhiibay. 5ta September wuxuu dhahay indhihiina ku arki doontiin waxa dhaco. Sivakarthikeyan filimkan hogaamiyaha ka yahay. Ninkii waxaa ku jira laadarka ay ninka qamarjiya ku jiro Vidyut Jammwal, yarkii Commando waa laadarka ah. Waa film aniga meel gooni uu qoran, waa 5ta Maars oo isleeyahay Muddo Gabo waa soo laaban doona. Gabo khatar uu ahaan jiray weligiisba, xoogaa marmare kasi xataa maana, laakiin waxaan rajeynaa ama ku kalsoone in Madharaasi uu kusoo laaban doono. Laakiin maxaa aada Shaaruqan ka rabtaa walaala uu leedahay? Teleefonku iga qaban waayey iyo sheekada intuu akhristo iga dhuuntay iyo maxaa ku galisha waxaas? Adii sheekada iska sameyso, ha soo baxdo. Laakiin ninkan baryahan filimkiisa Madharaasi wuxuu rabaa muran iyo xoog inuu ku gadaro. Qof kastuu wax ka sheego tariiqaan isku xagxaganaya. Amarqanle wax ka sheegay ninkii Ghajini ku sameey lahaa isku dhihin waxaa kaas socday. Gabo niyo joog, Amarqanle waxa ka sheegay ninkii Ghajini ku sameey waaye. Marka intaasaa ninkaas kaga gudbaynaa. Isla Gaabo wuxuu sheegay in hadda uu usoo jeesto shaqo, shaqadiisana uu koonfur xooga saari doono. Wuxuu dhahay waxaan sameynaa, u dhahay Thuppakki 2. Thuppakki waa ka warqabnaa, what a movie uu ahaa Vijay uu sameeyey, one of the best movies Vijay uu sameeyey ah an innaba caadiyan ara filimkaas ugu xarakeeyaa. Hadda Thuppakki 2 aan sameynaa dhahay, sida uu shaaca ka qaaday. Xitaa waxaa ka warqabnaa Thuppakki 2012 uu sameeyey, haddaana qaldaneen sheeke ahaan Akshay Kumar soo qaatay filimkii Holiday ka dhigay. Isla Gaabo weli director ka ahay, marna wuxuu kugu garaaca koonfur, marna Bollywood kugu garaaca. Hadda wuxuu sheegay marka Thuppakki 2 inuu diyaarinayo, sheekada uu qoray. Waxaa la Vijay intay ka keenaya maba oga, xataa Vijay inuu siyaasad aada xataa ma oga. Arninkaana wuxuu dhahay Thuppakki 2 aan sameynaa, Vijay ii sameynaa. Saaxiibo, ani oo Soomaali iska joogo iyo team Zaki Media ugu xirnaa ka warhaya Vijay inuu siyaasadda aadeen, intay Vijay ka keenay? Marka Gaabo waa kanaa, Gaabo suu cid kasta wax uga sheegay. Hadda sheekada xataa ma u qorno, beentiisu anaa ogbo. Thuppakki 2 xataa ma u qorno. Wuxuu leeyahay Vijay iyo sameynaa, nin siyaasadda aada waaya oo intaasoo dabcan muddo ku taamayo Jana Nayagan filimkiisa ugu dambeeya ee Qaraf oo kusoo xiraa film jilisto siyaasad u socdo, uu leeyahay Thuppakki 2 iyo sameynaa. Gaabo marka saaxiib waa kaa wareertay, ma oga haddaa cid kale u dhiiban doonto, laakiin Vijay anaaba wakiilka ninkaas waa siduu siyaasadda u aaday. Saaxiibkee Luqmaana og. Luqmaan ma soo laba ninka adaan ku weydiina u jawaabaya. Gaabo baryahan wareersan yahay, wuxuusan ogeyn oo uu ka sheekeynayo. Marka intaasna waa iga kaftan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haddii aan sii fiirno, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa si gaara filimka Jurassic World Rebirth weli iska sii gadmaayo, sida lasoo daawacaya mashruucan Hollywoodka shaleemooyinka weli saaran yahay. Sidoo kale tan hadda waxaa le all time top 15 highest gross list uu soo galaba, sida shaaca laga qaada. Filimka Scarlett Johansson hogaamiye ka tahay, ganacsigiisa haatan, saaxiibayaal, wuxuu maraa sida rasmiga shaaca laga qaaday 830 milyan oo doolarka Mareykanka. 333 milyan iyo bar wuxuu kasoo xaray waqooyiga America, 496.6 milyan oo doolarka Mareykan wuxuu ka keenay international marketka. Worldwide wuxuu maraa marka 830 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda u socdo maba hakanayo, wuxuuna noqday taariikhda ama uu qayb ka noqday 15-ka filim oo Hollywood ka sameeya ebed kuwooda ugu lacagta badan, sida shaac laga qaada. Marka waa iska sii qaraabana, waxba ku darsan doonaa, bal aan sugano waxa kale uu ku darsan doono. Dhinaca kale, warar hordhacay waxay sheegaan filimka Saiyaara ugu dambeynta inuu soo gelin doono OTT ama internet, kadib markii filimkan wacdara u dhigay 18-kii Agosto soo bax. Waa ka warqabnaa tiyaatarada wuxuu ka noqday super blockbuster. Hadda waxaa la sheegay 12-ka September, 18-kii aan dhaho July uu soo baxay. Haddana waxaa shaaca laga qaaday 12-ka September in laga daawan doono barta caanka Netflix. Saa darteed markaas waxay ka dhigantay waa muddo 2 bil caadi u go'day. 2 bil markuu dhamaystaa film HD high quality aan ka hadlayna ama 4K horaan u daawanay Saiyaara oo Ahaan Panday, Anit Bandi lagu soo caanbixiyey. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, Mohit Suri uu director ka ahay, Yash Raj Filmsna iska lahayd. Laakiin waxaan ka hadlaynaa asoo high quality oo nadiif ah, 12-ka September ayuu soo baxaa. Qofkii u baahan OTT versionkiisa kaale iska aragay, waqtigaas ha sugta. Laakiin annaga hore uu kala baxna, waxaa waaye dadka hor orodnaaba tartiibtan wixii soo baxaba horaan ka daawana. Laakiin Saiyaara oo nadiif ah waa film lagu ceshan karo. Bal marka meel ku qorta, 12-ka September ayaa shaaca laga qaada in lasoo bandhigi doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Sreeleela ayaa sheegtay inay aada ugu faani karto doorka laga siiyey filimka jaceylka intense-iga ah oo weliba xamaasadii xanaaqa badan lasoo wada Kartik Aaryan. Filimkan waa arag Kartik Aaryan oo gar weyn leh ayaa hogaamiyey ka ayadana jaceylkiisa ku matalaysa. Waxaa jira warar ku aadan filimkan Aashiqui 3 waaye, laakiin directorka wuu beeniyey. Ninka odagaa dabcan filimkan iskale Anurag Basu wuxuu sheegay inuusan Aashiqui 3 ahayn oo sheeko fresh ay tahay. Xitaa wuxuu beeniyey filimkani Saiyaara inay isku egyihiin. Waxaa jirta xitaa warar ku aadan filimkan dib lagu laabana shootingkiisa, maadaama Saiyaara sheek ahaan isku egyihiin filimka Saiyaara oo super blockbuster noqday, mid kaasoo egna daawadayaasha aysan aqbalin. Laakiin waxaasoo idil Anurag Basu uu beeniyey, wuxuuna sheegay Kartik Aaryan iyo Sreeleela filimkooda in qof kasta uu ka heli doono markii masrax la saaro. Mashruucan wuxuu soo baxaa sida shaaca laga qaada ama lawada ogyahay 25-ka dabcan December uu soo baxaa, toddobaadka Christmaska ee dabiiqada sanadkan. Waxayna isku dhici doonaan filimka Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka taho Spy Universe. Spy yaa raba Caaliyo kaas ka dhaafeeq Spy War meeluu gadmi waayo.
Aniga isma dhahaya kana gedmi doono, bal aan sugana wixii kasoo bax waa arki doonaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa khiyaare markii aan firino ciwaanada qaybka. Haddii aan si gaar u fiirin dhanka, waxaan ujeedaa ninkii Arshad Warsi aan wuxuu leeyahay maxkamadda nagala dacweey cidka wax ka jira ma laha, sababta laba jooli waxaa la abukaatanimada ay ku ciyaareen dareeska abukaatanimada ay wataan dhanka sharciga, ayagoo dabcan xaakimiina iyo foodada ay sameynayaan iyo hees iyo balaayo iyo waxbaa laga soo duubo filimka Jolly LLB 3 promotion lagu sameynaya, maxkamadda laga dacweeyey. Arshad Warsi wuxuu waxaas waa iska hadalheen ee annaga wuxuu dhaha filimka nidaam aan ku sameynay, guddiga filimada fafribana dabcan go-aan ka gaarayaan, shahaadada lagu daawado siinaya, hees dabcan lasoo bandhiga oo guddiga ay soo maray ma jirto dheh, goosgooskii guddigu soo maray. Marka wuxuu iska qaylin lahaa iska qayli uu ka dhawaajiyay. Filimkana 19-ka September uu soo baxa, asii Akshay Kumar hogaamiyaal ka yihiin. Laba jooli maxaa kala qabsan doonaa, sugan doonaa, saaxiibayaal. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelka subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.